Maskaxda waa laga bedelay. Waxaa lagu quflay Hawiye iska ilaali, waxaa lagu quflay Daarood iska ilaali, waxaa lagu quflay Digil iyo Mirifle iska ilaali, waxaa lagu quflay Jareerweyn iska ilaali. Soomaali oo dhan baa winankaa yaree Hargeysa ku dhashay gebigiisa waxa ku quflan waxa weeye inuu isagu yahay waslad xalaala, Soomaali inteeda kalena ay xaaraanta. Marka waxaa la yidhi haddaynu nahay Isaaq baa lagu quflay inankaa yar. Waxaa cadow inoo ah Soomaali oo dhan. Waata keentay maanta Abaagadhaa iyo Abaagudhu iyo Etoobiyaan xunoo uraya in hoosta laga galo nacaybka Soomaali darteed. Waata keentay maanta in badaheenii la iibiyo oo laga gado Etoobiyaan ina gumaysanaya weliba. Waata keentay maanta in hawadeennii ay khalkhal gelinayaan oo diyaaradaha hawada maraya ee 300 300 oo qof saarayiin, 500 500 oo qof, khalkhal uu Muuse Biixi ehlunaar, ninkii shacabka reer Sool xasuuqay, shacabka reer Boorama dawaqiyey, shacabkii Ciise hawada ka saaray, ummaddii wax wada lahayd baabi'iyey. Wata maantana hawadii diyaaradii marayay uu ku khamaarayo markuu shacabkii xasuuqay meeshaa deganaa. Isaaqu waa dad juhalaa markaa dhan ka eegto. Sheekh iyo Shariif waxay arkayaan halkaa shaksi oo baabi'iyey. Annagaa ilmaadare ninkaa dadka isku xidhna. Nin qura oo maanta odhan kara war waxani waa khalad ma noola. Alaysa minkum rajulan rashiid? War miyaan idinka dhalan qof damiirli? Miyaanu idinka dhalan? War sidee tihiin? War yaa kuu fasaxay shacab reer Soola oo yaa Rasaaq yaa Fataax u kalahay oo caruur leh oo maati leh oo waayeel leh oo cirooliyo caamiyaba leh oo dad indhala leh inaad qaxisaan oo dhulkoodii madaafiici la dhacdaan 8 bilood iyo badh, idinkoo leh halkan argagixisaa gashay? Ujeedkiina aad u jeedeenna SNM ay tahay inay dadkaasi aslan ka soo jeedaan qoomiyadda Daaroodka, Maxamed Siyaad Barrena uu ahaa kii Hargeysa xasuuqa ka geystay. Waa sidaa hadalka u dhigtaan. Waa goorma? Waa dadkii ku aaminay. Waar qof ku aaminay ha khiyaabin. Kitaabkeena Qur-aanka Kariimkay ku jirta. Dadkii idin aaminay, dadkii wax idinka dhigay, dadkii xadkooda idin geeyey, dadkii calankiinan aad la ordaysaanay hoosta dhiigga ku leh ka taagay Laascaanood ayaad abaalkoodii waxaad ka dhigteen inaad xasuuqdaan. Bal muxuu Sheekh Dirir uga hadli waaye? Kamuu hadal. Bal muxuu Sheekh Mustafa uga hadli waaye? Kamuu hadal. Bal muxuu Sheekh Maxamed Axmed Aadan uga hadli waaye? Kamuu hadal. Bal muxuu Sheekh Barbaraa uga hadli waaye? Kamuu hadal. Bal muxuu Sheekh Maxamed Dheere uga hadli waaye? Bal maxay eg yani qoomka caynkaasa inaan la dhinto? No, anigu raalli kamihi. Sharaftayda iyo karaamadayda cid alla cid wax yeeli kartaa ma jiro. Midda labaad, anigu iminka haddii la leeyahay warniyo guri baa lagaa iibinayaa, gurigaasi wuxuu ku kacayaa $100,000, gurigaa markaa bil walba waa inaad iska bixisaa $1,000, yacni wuxuu gurigaasi kaaga dhammaanayaa 30 sano. Bal ciyaalkaaguna u haraan, laakiin gurigaa la wareeg. Waxaan ogay noloshayda inaan ku jiro ilhaan oo bil walba haddaan xanuunsado $1,000 i sugayo. Haddii sidaa iminka kuwa Somaliland iyo waxaa la baxay Hargeysa jooga, bal 33 sano unbaa waxaan daydayaynaa wax la yidhahdo Somaliland iyo ictiraaf. Ictiraafka miyuu iska imanaya? Yaa kuu keenaya ictiraafka? Af xunoo qarmoon lahayde yaa kuu keenaya? Haddaba kan baan haystaa anigu, waa kan. This is my flag. Waa qali, waa kani, waa calankaygi, waa dhalashadaydii, waa sinjigaygii. Anigu markaan kan haysto, yaa ahabel, haddaad Hargeysiyo Burciyo Berbera ku nooshay, aan talo ku siiyo, ma waxay kula tahay inaan cid dabadhilif u ahay? Hawiye uma hibaysanayo, kama hibaysanayo, oo Daarood kama hibaysanayo, oo Digil iyo Mirifle u daba joogsan maayo. Calankan anaale Soomaali oo dhan baan ula simanahay, kama laandheeraysni, laakiin waxaan ogay calankaasi inuu yahay ka united naga dhigay Soomaaliya oo dhan, ee sharaftayada ilaaliya, ee aanu qurbaha ku joogno, ee sharciyada ku haysano. Iminka haddii halkaa London uu boolis la qabto, markiiba waxay weydiinaya, "Where are you came from originally? Originallygaagi xaggeed ka timi?" Waa laiska kaa weydiin karaa, inkastoo ereyada ay ka xishoodaan boolisku, ay konayaan waxaad keentaa sharcigaagii, oo markaa sharcigaas seeto ama Swedish ha noqdo ama Denmark, wuxuu doonaad u dhiibayso, oonu xataa xaq u lahayn boolisku inuu ku yidhahdo original xaggeed ka timi. Haddana Waxaa laga yaabaa markiiba inuu ninkaa booliskii waa dee uu ku garto inaad nin Soomaaliya tahay de, waayo baasaboorkaagi markuu saa u furo wuu garanayaa aslan raggaad ka soo jeedo, magacaaga xataa markuu arko. Waa waxna lagu garto weeye, waxna lagu garto taasi. Marka haddaad shaashadda ka caydanto, hadda waan ku tuurayaa. Sukalaa naga tuure, inantan caytamaysa aan tuuray suurta taayna dhaafi. Kibraani iyo waxbaa ugu qoran. Bay bay, nabadgeliyo, qolkayga dib u arki maysid. Marka niyahow, muhiimaddu waxa weeye kan lacagi ku bixi mayso, kan Soomaali baanu wada leenay. Iminka anigu 33 sanaan ictiraaf sugay. Haye, adna Aadan baa soo wada, adnaa keenaysa, adnaa cayn ka tiri. Anigu islaanta 100 jirka miyaan mustaqbalkayga u baabiinaya? Adnaa Maraykan hadday tagtay, anigu halkeenu joogna? Ingiriiska maanu joogin. Maraykanka ay sheegaysa waanu tagnay. Meel aananu tegin ma jiro. Meel walba ictiraafka waanu ka soo egnay. No, adduunka meel lagu ictiraafaya ma jiro. War horta isweydiin waxaa ah, sidee loo ictiraafaa dal? Markase dal la ictiraafayo, waa maxay shuruudaha hor yaalla dunida? Waa inaad haysataa 102, 23 dal waa inaad gacanta ku haysataa oo dunida ah. Waa marka ictiraafkaagu miiska saaran yahay. 123 dal iska daaye, Taiwan oo 20 dal oo adduunka ugu waaweyn ictiraafsan yihin ayaa ilaa hadda la ictiraafi laayay. Ictiraaf maxaa lagu helaa? Ictiraaf waxaa laga eegaa dadka wada degan ee meeshaa wada leh, meeshani ma u siman yihiin oo cadaaladi ma ka jirtaa? Waa laga eegaa. Waa kow. Waxaba wax ka horreeyaa jira. Nambare ictiraafka waxaa laga eegaa number one, xaquuqda carruurta, childka siday ka tahay? Carruurta ma la xanaaneeyaa? Carruurta xaquuqdoodu number one ma tahay? Ma la ilaaliyaa? Carruurta Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku nool sidii noloshay ku noolyihin? Xaaraan bay ku noolyihin. Ciyaalku wax xaquuqaba maleba dhali carruurta iyo dhalinyaradu. Okay, xuquuqda labaad adduunku wuxuu ka eegaa haweenka sidee loola dhaqmaa. Haweenkiina waan ku tuurayaa, yaa alo, waan ku tuurayaa. Oy meesha tagaska badanaa soo qorayso. Haweenkana waa idinka arkay dee, haweenka waba ma jiraba dee Somaliland. Haweenku meeshayna Hargeysiya, Burciyo, Berbera, haweenku waa kuwa ugu liito, waa la bahdilaa. Waxyaalaha dadka lagu ictiraafo. Saddex, waxaa laga eegaa dadka disableka ah ee ama wadnoo xanuunayo ama curyaamiinta ah ama indhoolayaasha ama sidee loola dhaqmaa? Wax xaquuqa miyay ku leeyihin? Laan iyo maan meeshaa la yidhaahdo midh kuma leh. Hadda waa intaan la soo gaadhin afar doorashaanu gallayo, saliid baanu gallayo, saddex ninoo Isaaqa unbaa mar walba saddexdii xisbi qaraan haysta, laba Garxajisa iyo mid Habar Wala unbaa. Waxaasay nooga dhigayaan dowlad. Ka waran, ma waxaasaa dowladda? Taa miyaa dowladda? No. Okay, hadda iyo dan iska daa ictiraaf aad heshaan, haba weligiina heli maysaan ictiraaftaasi, waa beene. Bal iska daayo intii wada deganayd hadda ee meeshaa wada deganayd. Waad arkaysa shacabkii reer Sool in la xasuuqay oo dhiigooda la cabay, inkastoo markii dambena iyaguna aakhira ay u direen oy og gebigoodaba kusoo ururiyeen. Ina yaroo Raxmayr la yidhahdaa oogna keentay oo maxaa teknikadeedii xoog ku qaadatay qalasyo. Markii dambena xaggeen u yaacnay? Etoobiyaanu haddana bad ka iibinay baan idhi. War badda yaale Gadabiirsiya, Ciise iyo dad baa deele. Wixii baarlamaanka ku jira iyo wixii golaha gurtida ku jira baa xataa kacay oo yidhi lama iibin karo dhulkayga. Muuse wuxuu yidhi, yaahu, anigu waxaan uma joojinayo uraya meesha ka qaylqaylaya adan Isaaq baa la yidhaha aniga laandheere. Waa SNM, waa luqdad, waa caro, waa inkaar, waa Ilaahay waxa uu masiibo ku riday weeye. Hadda waayo annagu baleeg, walaalkaa wuxuu kuu shaqeeyo ayuunbaad helaysaa. Hadda u fiirso, sideen ummadda u dhex mari karnaa? Hadda waa kani, anu weliba Jaamac Soomaali baan ahay oo Jaamac Hawiyaa la yidhahdaayo, Jaamac Daarood oo Jaamac Samafale Macalin Jaamaco. Soomaali meelaan hayn kuma dhex nooliyo. Soomaalidu markay aragto saasay fadhiga iga kacdaa. Bal waaye kuwa Isaaqaa ka waran, see u nool yihiin ee waddamada Yurub jooga iyo Maraykan iyo meel walba? Ilaah baan ku dhaartay, intay isu yimaadaan, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga kuu sheegay, ayaa makhaayadday soo fadhiisaneen. Makhaayadda Soomaaliduna meheradaha ugu badan Soomaali baa leh. Makhaayadda markuu soo fadhiisto koonahaasay imanayaan. Waa wada aragteen dee intiina Yurub joogta. Makhaayadda koonahaasay fadhiisanay, afartoodaas afka isgelinaya. Oryaa, Waa la go'ayo, waa la geyno. Aniga kii wala weyntii bay soo eegayeen. Aniga kaa xun maarata, haa, waa Daarood, waa faqsh. Kaa maarata waa Hawiye, waa faqsh. Kaa maarata, wallaahi maalin buu mid baa intaa la soo fadhiisto shaha la cabay. Waxay yidhahdeen afar bay hayno, anaa shan ku noqday. Soo fadhiiso, qasab bay igu fadhiisay, waa iska fadhiistay shaahi. Markaasu wallaahi bilaahi watallaahi, bam haddaan haysto bam, makhaayadda gebigeeda intaasaan ku janno tegi lahaa. War nimankani waa nimankii naxasuuqay ee waxaan ku yidhi inaga dumiya Hargeysa ee lafaha iyaga meel walba yaala. Ya makhaayadda dadkaa nabadda ku ee Ilaahay ee intaas soo tahriibay, qaar tahriib ku yimaadeen, ayuu doonayaa inuu kurka ka guro nacayb. Markaasaa eegto afartaan nin macaan iyo dhiikar iyo kastrool iyo kun xanuun buu qabaa. Ilan isagaa wuxuu isgeliyay daaqata nafsiya. Qofkii waa xanuunsanaya, waa siikis inaad bulshadii aad la noolayd.